Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Saan ku ballansanayn, waxaan maanta akhrinaynaa iyo maalmaha ka dambeeya laba saddex aayadaha ku soo arooray soomka. Waxaan soo akhrisannay oo soo dhammaynay axaadiid kooban oo ku saabsan soomka. Qur-aanka fii suurati albaqara aayadda 183aad laga bilaabo ilaa aayadda aan ku tagno 188 ayaa aayadaha ku saabsan soomka ayaan insha Allah ayakana aan dul istaagi doonnaa oo sharixi doonnaa. Aayadda 183 ayaan ka bilaabi doonnaa insha Allah. Aayadaha soomku ee ku saabsan soomka axkaamtiisa fii suurati albaqara ayay ku soo arooreen ama ku jiraan. Suuratu albaqara waa suuradda qur-aanka ugu dheer, 286 aayadood waay. Suuratu albaqara waxay ka mid tahay suuradihii xilligii bilowga islaamku ahaa ee nebigu sal allahu alay wasalam Madiine tegey soo degay, suuradii u horreeyey Madiine ku soo degay waaye. Waa suurad aad iyo aad u cajaa'ib badan waaye oo ka warramaysa bulshada muslimkaa ee rumaysan islaamka waxa ay ku dhaqmayso iyo waxa ay ka feejignaanayso. Markii lasoo koobo suuradda waxay ka warramaysaa laba qaybood. Qayb waa dadkii naga horreeyey, Bani Israa'iil, alyahuud, iyo siday ula dhaqmeen risaaladii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam ee nebigeenna ka horreeyey, iyo siday ula dhaqmeen Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu Madiine ugu yimid qabaa'ilkii Yahuudda halkaa deganaa ee culummada lahaa, say diinta uga hor yimaadeen. Saa darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama ay diimihii ku xadgudbeen oo rusushii ka hor yimaadeen oo ku kufriyeen, waxaa laga wareejiyey risaaladii iyo nebinimadii baa laga wareejiyey, ummaddan baa lagu wareejiyey Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ilaa jusga la soo gaaro sayaquulu 142 aayadood. Ummaddaana murka xilkii ku wareegay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Aayaddaasi waa aayadda 143aad weeye fii suurati albaqara, kala barka suuradda waa. Ummaddan ayaa mas-uul ka ah diinta ilaa qiyaamaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata cuduulan litakuunuu shuhadaa cala annaas, inaad dadka ku markhaati kacdaan adinkana, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, adinka rasuulkan ku markhaati kici doona sala allahu alayh wasalam. Ummaddan muslimiintu marka waa shuhadaa cala annaas, dadka diinta mas-uulka ka ah ee faafinaya, ahlu xaqa ah, dadka xaqa wadana yaqaana ee caddaynaya, dadka baadilkana caddaynaya. Ummaddan muslimiinta wey hadday gartaan waajibkooda, hadday gartaan waajibkooda. Qaybta labaadna waxay ka warramaysaa waajibaadka ummaddan muslimiintaa saaran, axkaamta laga rabo muslimiinta. In badan bay ka warramaysaa suuraddaani. Waxay ka warramaysaa xalaasha iyo xaaraamta waxa la cuno. Waxay ka warramaysaa axkaamta qisaaska, haddii qofku qof dila maxaa la samaynayaa. Waxay ka warramaysaa axkaamta dardaaranka iyo wasiyaday ka warramaysaa. Soomka hadda ayaan arki doonaa ka warramaysaa. Jihaadkay ka warramaysaa. Xajka ayay ka warramaysaa suuraddaani oo si fiican uga warramaysaa. Waxay si xeel dheer suuraddan uga warramaysaa axkaamta qoyska, 20 aayadood ka badan, 222 aayadaha ka bilowda ee 242 miyaas mise saddex ayay waxay uga warramaysaa axkaamta qoyska, qoyska muslimka axkaamtiisay ka warramaysaa. Qisaska ambiyada waxbaa uga jira. Suuraddu waxay gadaal aad uga warramaysaa waxbixinta, alinfaaq, Ilaahay dartii wax loo bixiyo bay ka warramaysaa. Aayadda ugu dheer qur-aankaa ku jirta suuraddan, aayat addayn.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajali musama. Aayadda Qur-aanka ugu dheer waaye. Daynta iyo axkaamteeda sida loo qorahaye iyo markhaatiyaasheeda ay ka warramaysaa. Waxaa ku jira suuraddan aayadda Qur-aanka ugu weyn, acdamu aayatin fi lqur'aan, waa aayadee? Aayat lkursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Labada aayadoo u dambaysa, aamana arasuulu, laa yukallifu allaahu, iyo Faatixada, malag baa keligii la soo degay, malag baa loo soo dhiibay aan Jibriil ahayn ayaa loo soo dhiibay. Markaasuu nebiga sala allah alay slam Jibriil la fadhiyuu u yimid, uu yidhi: labadaanaan kuu wadaa, abshir binuurayni, faatixata alkitaab wa khawaatimi suurati albaqara. Waxaan kuu wadaa laba nuur oo nebi kaa horreeye aan la siin, faatixada Qur-aanka aan ku tukanno iyo khawaatimi suurati albaqara, laba aayadoo Baqara u dambaysa. Saa darteed nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofkii hameenkii akhriya labada aayadood waa ku filan tahay, aamana rasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka soomku wuxuu ka mid yahay axkaamta marka suuratulbaqara ku jira. Waxaa la wariyaa saxaabada qaar 7 sano inay baranayeen suuratulbaqara, 7 sano. Hadee sa annagu barashada u naqaano maaha, barashada annaga waxaan u naqaan lafdiga in la akhriyaan u naqaanaa, moogta. Suuraddaanuu lafdigeeda iyo macnaheeda dhuuxayay. Saxaabaduna waxa dhaqankoodu ahaa 10 aayadood ay baran jireen, 10-ka aayadood macnahooday baran jireen, waa ku dhaqmi jireen. Annaga Qur-aanka waa bilaabaynaa, waa dhammaynaa, waa xifdinaynaa. Waxaa laga yaabaa dhaqankeennaba waxaa ku jiraa inay yar yihiin. Qur-aankana dhaqan baa lagu talagalay, atadabbur waalcamal. Alqur'aanu tadabburun wa camal. Qur-aanku waa in la fahmo oo lagu dhaqmo, in la xifdiyo keliya maaha. In la xifdiyo, ha la xifdiyo, waa fiican tahay, sax, laakiin maxaa ka sii saxsan? In Qur-aanka la fahmo oo lagu dhaqmo ayaa ka asalsan oo ka horaysa waayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa nidaha Alla uu dhawaaqay subxaanahu wa tacaala bisifati aliimaan, nidaa'u llahi liahli aliimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aanka waxay ku soo laabatay 89 jeer, 89 jeer ay ku soo laalaabatay Qur-aanka. Macnaha waxaa ku jira Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu 89 meelood ay ku soo laalaabatay. Fii suurati albaqara 11 meelood ay ku soo laalaabatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu 11 meelood ayay ku soo laalaabatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashid oo Rabbi subxaana wa tacaala bisifati aliimaan ugu dhawaaqaya mu'miniinta, ama khayr baa loo sheegahayaa mu'miniinta wax u dana, ama wax xun baa laga reebayaa. Ibn Mascuud baa saa dhihi jiray. Markaa yaa ayuha aladiina aamanuu maqashid, waa inaad dhagahaaga soo furtaa, qalbigaaga diyaarisaa. Rabbi muxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha aladiina khiyaarta aamanuu rumeeyeeno. Sanadkii waa ogtihiinoo waataan soo marnay, Ramadaanka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Nebiga sala allahu alay wasalam markuu Madiine yimid, sanadkii labaad ee Shacbaan baa la waajib yeelay, dagaalkii Beder bil ka hor. Marka waxaa la rabaa dadkan maadaama aysan soomi jirin, soomna aysan u baran, in soomka la jeclaysiiyo. Horta soomka in la jeclaysiiyo oo soomku inuu sahlan yaha loo sheego. Kow maxaa laga bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, Alla iyo rasuul iyo xaqa kuwa rumeeyow. Rabbiyow, maxaana laka rabaa? Kutiba waxaa la waajib yeelay oo farad laynkaga dhigay calaykum dushiinna asiyaamu, soom baa waajib laynkaga dhigay. Kutiba waa laynku qoray, waa laynku waajib yeelay. Suuratulbaqara dhowr baa ku soo aroortay. Waxaa ka horreeyey halkan kutiba calaykum alqisaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Qof hadduu qof dilo in la dilo, haddaan awliyadii diye qaadan ama cafin, qof baa qof dilay kasa waa in la dilaa. Kutiba calaykum alqisaas. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayna walaqrabiin. Dardaarankii baa ka soo hormaray. Waxaa ka dambeeya kutiba calaykum alqitaalu.
Waxaa laydinku waajib yeelay jihaadka iyo rag iska celiska, inay cadowga iska celisaan waajib bayn ku tahay. Kutiba calaykum alqitaalu. Kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajib yeelay. Rabbaa idinku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maadaama iimaan leedihiin, iimaankiinnu oo Rabbiyo rasuul rumayseen, Alla wuxuu amray waxaa ka mida soomka. Kaligeen miyaa Rabbiyow? Maya. Kamaa kutiba, sidii lagu qoray oo lagu waajib yeelay, cala aladiina ummadihii min qablikum inka horreeyey. Soom baa laydinku waajib yeelay, keligiin maahane, dadkii inka horreeyena waajib buu ku ahaa. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, haa, mila maa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadihii hore waajib buu ku ahaa. Culammadu waxay yidhaahdeen waajibka ummadihii hore ma ummadahoo dhan baa mase waa ummado gaara? Nebi Aadam ka soo bilow ilaa nebiga in la soo gaara miya sala allahu calayh wasalam? Culammadu waxay xoojinayaan waxaa loo jeedaa ahlu kitaabkaa loo jeeda, alyahuud waannasaara ayaa ummadahan looga jeedaa. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum wa alyahuudu waannasaara, dadkii inaga horreeyey oo kitaabka lahaa alyahuud waannasaara, kuwaasaa looga jeedaa. Maxaa lagu waajib yeelay? Ma bil Ramadaan baa lagu waajib yeelay? Ma bilo kalaa lagu waajib yeelay? Culammada laba qowl baa jirta. Qola waxay leedahay waxaan ka sinnayn wujuubka, inaan soomnaana lagu waajib yeelay, annaga bil baana lagu waajib yeelay Ramadaana, laakiin ayaka Ramadaan ma ahayn, soom baa lagu waajib yeelay. Culammada qaarna waxay leeyihiin maye, Ramadaankaa lagu waajib yeelay. Sidaana waxaa xoojinaya shaykhu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari, wuxuu leeyahay waa Ramadaan baa lagu waajib yeelay, laakiin kama ay soo bixin. Nasaara waxay sameeyeen bishii Ramadaan baa waajib looga dhigay, bishii baa waxay ku soo aadday xilli kulul, waxay dheheen ma soomi karnee aan ka beddelno, Rabiica ama guga ayay ku aadiyeen. Waxay dhahen 10 birin aan ku darno, 40 bay ka dhigeen. Haddana boqor baa ka jiraday, 10 kale ay ku dareen, 50 oo beenbeena oo aan ahayn bay xilligii la soomi jiray soomi jireen, oo ayagu jeebkooda ka keensadeen. Haa, diin la beddelahayo ilaa yowmina haada. Kirishtaanka waa taqaaniin, baadariyaashaa fadhiista, waa la shiraa, diinta waxbaa lagu daraa, waxbaa laga jaraa. Waxaan bayballada faraha badan waa waxay qoreen oo ku cayaareen baadariyaashu, nimanka ilaahyada iska dhigay baadariyaasha la yidhaha ama boobka iyo wax. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, marka ummadihii naga horreeyey ayuu waajib ku ahaa soomku, laakiin may ilaalin, waa ku tacadiyeen. Macnahaasi waa maxay? Soomu keligiin waajib kuma aha, kuwiin ka horreeya waajib ku ahaa. Marka dadkii horea soomi jira, adinkuna sooma. Wuxuu markay caam yihiin oo dadkoo dhan lagu ay kala gaaraan waa fuudaanayaan, laakiin keligaa hadday gaar kugu tahay waa ku adkaanaysa. Idaa cama alamru khaf caleyh, arrintu hadday caam noqoto waa fuudaataa. Kamaa kutiba, sidii lagu farad yeelay, cala aladiina kuwii min qablikum inka horreeyey. Ujeeddada soomku waa maxay? Lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. Ujeeddada soomku waxaa weeye inaad dhowrsataan. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad dhowrsataan. Maxaad ka dhowrsanaysaa? Taqwada waxaa la yidhaahdaa in qofku gaashaan ka samaysto waxa uu ka baqahayo, inuu gaashaan ka samaysto dagaalka, meel uga gambado inuu samaysto. Marka taqwada macnaheedu waxa weeyaan Ramadaanku wuxuu ka dhigayaa dad mudan ama dad astaahila inay muttaqiin noqdaan, gaashaan inay ka samaystaan macaasida. Nebigu sooma dhihin sala allahu calayh wasalam asawmu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay macaasida, qofkii macaasidu ka ilaalinaya. Waxaa luu yidhi ha cabbin, ha cunin, waa xalaal, haweentaada xalaashaa iska daa, xaaraam warkeeda iska dhaaf. Marka wuxuu gaashaan ka yahay soomku naarta, naarta gaashaan buu ka yahay soomku. Oo irid baa jirta ahlu jannaha loo sameeyo, baabu rayaan la yidhaahdo, oo jannada ku taalo, jannada ay ka galaan, gaashaan buu ka yahay. Wuxuu gaashaan ka yahay soomku qofka inuu ku caafimaado cunadaan isku daldalahayay 11-ka bilood oo maaragtay intaa caafimaadka qayb buu ka qaataa Qur-aanka, caloosha marnaanaysa.
Oo wixii ay ka baaba'aya caloosha ku jiray qayb buu ka yahay. Lacallakum tattaquuna, waxaa laydinku farad yeelay soomka, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad gaashaan ka samaysataan xumaanta, inaad dhowrsataan. Hal bil oo qofkii la yidhi ha cunin, ha cabbin xalaasha, haweentaada ha taaban, halkaa bil qofku waa inuu isbeddelaa. Isbeddel waa kuwa hadda yidhaahdaa seminaaraya waxbaa la qabtaa oo dowraad oo dadka waa la tabaraa, waxaa la baraa xirafka iyo skillska la baraa qofka, oo qofka suu u qaato tababar. Bishan tababar waaya. Marka waa inaad marka naftaada haddaa ka celisay cuniddii iyo cabiddii iyo haweentii xalaasha ahayd, dee xaaraamtiina waa ka celinaysaa. Qof isa xakameeyaa noqonaysaa, qof iska adag baa noqonaysaa oo naftiisa ka adag oo iscelin kara. Waxaan waa iska daynaya, anaa u baahan baan iska daynaya. Lacallakum tattaquun. Ayaaman maalmo ayaa laynku farad yeelay, macduudaatin la tiriyey, ayaamo tirsan. Waa fudaydintii soomkaa laynku waajib yeelay, kuwiin ka horreeyaa lagu waajib yeelay, keligiin maaha, taqwaa ka faa'iidaysaan. Ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan waaye. Weli bishii lama sheegin, gadaal baa bishii laga sheegi doonaa. Ayaamo tirsan oo kooban waaye, wax badan ma aha. Hayse dhinna waa badan tahay, waa yar tahay, wax yar waaye. Ayaaman macduudaat. Haye, qof kasta maa laga rabaa soomka? Qof kasta ma soomaya? Alla wuxuu yidhi: faman kaana qofkii ahaaday oo minkum min ka mida mariidan mid jiran, aw calaa safarin jidku joog ah oo safar ku socda oo musaafira, oo fa afdara afura, fa ciddatun min ayaamin ukhar, waxaa laga rabaa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha aakhara oo kale, ukhara oo kale, ukhara oo kale. Soomka qof kasta lagama rabo. Waxaa laga rabaa shuruudaha soomka qofka uu ku waajibahayo. Dusha ma ka haysaan horta qofka soomka laga rabo shuruuduu leeyahy? Waa sheegan ayaan dhoweyd. Yaa qortay, yaa xifdisan shuruudaha qofka soomka qofka laga rabo soomka? Haye, yaa sheegaya? Sixir maroodi baa tihiin, waa dhegaysataan bes, dib uma akhrisaan. Yaa qofka soomka laga rabo lix shardaa laga rabaa. Lixdaas oo baarbaara hadda sheegi maya, horaa u sheegay. Lix shardi ayaa qofka soomka ku waajibaya laga rabo, lix shardi. Lixdaa marka soo fiiriya, dib u soo fiiriya. Faman kaana qofkii ahaada minkum min ka mid ah mariidan mid jiran, soomkaa dhibaya, ha iska afuro qofkaasi, hadhowna ha soo qadeeyo. Aw calaa safarin, safar buu ku jiraa, safarkuna waa qidca min alcadaab, dhib buu leeyahay soomka, oo marka afura fa afdara, halkaas bay culammadu u qadiraan. Fa ciddatun min fa calayhi maxaa laga rabaa? Ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhara oo kale. Waa cudurdaarkii marka qofkii jiranaa ee soomku dhibhaya ha iska cuno, waa sahal, hadhowna soo qadee. Musaafir baa tahay soo maahan, soomku waa ku dhibhayaa, iska cunoo intaad safara ku jirtid, hadhow markii aad gurigaaga tegtid haddana tiradii soo qadee. Isku xeji hal mara ama kala jar, khiyaara u leedahay. Haddaa isku xejisid khayr, haddaa kala jitidna waa khayr ayadana. Wa cala aladiina kuwii, tanna ayana waa fududayn kale. Wa cala aladiina kuwa yudiiquunahu soomka awooda, fidyatun furashaa laga rabaa, dacaamu miskiinin, miskiin cunasiinti. Wa cala aladiina yudiiquunahu laba tafsiir ka badan waa geliyeen culammadu, laakiin labaan ka soo qaadaynaa, laba tafsiir baa ku jirta. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa soomka awooda oo inay soomaan awooda, cunno ha bixiyaan. Macnahaas waa maxay? Bilowgii soomka, markii soomka la farad yeelay, dadku ma soomi jirin, soomku waa dhibhayaa. Waxaa loo sahlay marka in la yidhaahdo khiyaar baa la siiyey. Marka qofkii soomayaana ha soomo, qofkii aan soomi karinoo xoogaa baahi ka baqahayana cunnaha iska bixiyo. Waa bilowgii soomka waaye, bilowgii soomka. Kabacdi waa la joojiyey, waxaa la yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, sooma ilaa mariid iyo musaafir mooyaane. Marka waa maxay? Wa cala aladiina yudiiquunahu waa bilowgii soomka, dadku intay soomka baran, qofkii soomka awooda, kuwa soomka awooda khiyaar maxaa loo siiyey?
Fidyatu dacaamu miskiinin, inay fidyo bixiyaan, miskiin ay cunno siiyaan. Maalintii qofkaani wuxuu le walaa maanta ma soomi karo, waa bilowga islaamka, waa ay dhibhaya, haye miskiin cunno sii 600 garaam ama si fiican u dherji. Haa, laakiin waa la joojiyey marka dambe. Aayadaha dambaan sheegi doonaa qof aan jirinayn iyo qof aan maaragtay musaafir ahayn, cudurdaar lahayn, maya. Tafsiir waa kaa weeye oo islaamkii bilowgiisii khiyaar bay ahayd, qofkii inuu soomo iyo inuu cunno bixiyo khiyaar bay ahayd. Tafsiirka labaad waxa weeye wa cala aladiina kuwa yudiiquunahu si dhiba ku awooda. Daaqada waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga qofku waxa uu isku dhibo oo dhib ku samayn karo. Rabbana walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih. Qofku waa awoodaa laakiin dhib baa ka soo gaaraya. Qofkan soomka waa ku dhibtoonaya, waa qof da'a, soomka dhib buu kala kulmaya. Ama qofkaani shaqo adag buu hayaa, maba soomi karaba, maba soomi karaba. Haa, ama waa soomayo oon baa inuu nafta ka baxdu ka baqayaaba. Haa, waa furi karaa isaguna qofkaas. Marka cala yudiiquuna waxay dhaheen waa dadka aan soomku dhib ku yahay, sida ninka odagaa da'da, hooyada da'da, gabadha nuujinaysa, gabadha uur kale, saasoo kale. Dadka noocaasa wey oo dhib uu ku yahay soomku. Wa cala aladiina kuwa yudiiquunahu si dhiba ku awooda soomka oo dhib uu ku yahay, fidyatun baa laga rabaa, furasho waa raashin waaye. Dacaamu miskiin, miskiin cunno siintii baa laga rabaa. Miskiinka ha quudiyaan, cunno ha siiyaan. Haa, ninka odagaa da'daa ma soomi karo, hooyo da'a, gabadha uur kale, gabadha maaragtay nuujinaysa. Qofka xataa hadduu soomay, isagoo awoodla uu soomo, laakiin aad buu u oomay inuu dhintuu ka baqay, waa iska afuraya, kaas waa soo qadaynaya hadhow. Faman tadawaca qofkii ku samafala khayran khayr ku samafala, fa huwa samafalkaa khayrun lahu u wanaagsan. Qofkii samafala oo muxuu sameeyey? Maalan soomkii ma awoodin, hal mud baa laga rabay 600 garaam maalan. Maya wuxuu bixiyaa 2 kiilu bixiyey raashina, maya 10 miskiinuu cunno siiyey. Haa, soomkiibuu soomay, ramadaankii sunno badan buu soomay, samafal badan buu sameeyey, sidaasaa u fiican. Labada waa soo gelaysaa, fidyada oo la badiyo iyo soomka sunnada laftigeeda. Faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr, khayrku waa caam waaye, fidyadii baa badiyey, soomkii sunnadahu badiyey, fa huwa samafalka khayrun lahu u wanaagsan. Alla wuxuu yidhi wa an tasuumuu inaad soomtaan baa khayrun lakum inii wanaagsan, inaad soomtaan baa inii wanaagsan oo inii khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanahaya inuu khayr inii yahay, sidaa sameeya. Musaafir baa tahay maalan, cudurdaar baa haysataa, laakiin soomku dhib kuguma aha, soomkaa kuu fiican. Hadhow laga yaabay haddaad afurtid in qaaduhu dhib kugu noqdo, mashquuladaa geshid. Waa jiran tahay, jirradu jirro daran maaha, waa jirro aad u adkaysan kartid soomka, soom. Haa, wa an tasuumuu inaad soomtaan baa khayrun lakum inii wanaagsan adinka mu'miniinay, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya khayrnimadee sameeya. Shahru ramadaana ayaamaha laysku waajib yeelay, shahru ramadaana Ramadaan bisheedii wey, waa bisha Ramadaan, gadaal baa laga sheegay oo ayaaman macduudaat. Bisha Ramadaan weeye ee Shawaal maaha, Muxaram maaha, waa bisha Ramadaan la yidhaahdo. Maxay leedahay oo fadliya? Alladii ramadaanka bishiiyo unsila la soo dejiyey fiihi bisha Ramadaan alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaan maxaa soomka lagu gaar yeelay? Qur'aankaa la soo dejiyey. Nebiga sala allahu calayh wasalam bisha Ramadaan, sida ay mu'arikhiintu qoraan, 21-ka bisha ayaa qur'aanka nebiga lagu bilaabay sala allahu calayh wasalam. Waa garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari xadiidka dheer Caaisha warisay, nebigu wuxuu geli jiray qaari Xiraa buu nebigu geli jiray sala allahu calayh wasalama. Halkaasaa Jibriil ugu yimid, wuxuu ku soo dejiyey shanta aayadood ee u horraysa suuratu Calaq: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam ayaa koow ku soo degay. Waxay leeyihin culimmadu waxay ahayd 21-ka bisha Ramadaan bay ahayd. Markaasuu Qur'aanka soo degiddiisu bilaabatay. Xilligaa ka soo bilow ilaa nebigu dhimanaya sala Allahu calayh wasalama, 23 sano ayaa Qur'aanku soo degahaya. Si tartiiba ayuu Qur'aanku u soo degahaya, xasb lawaqaaci, hadba waxa dhaca ayuu soo degaya ilaa nebigu dhintay sala Allahu calayh wasalam. Shahru Ramadaana, Ramadaan bisheedii weeye, bisha laydinku waajib yeelay. Alladii Ramadaankaoo unsila la dejiyey fiihi bisha alqur'aanu, Qur'aanka la soo dejiyey. Xilliga Qur'aanku soo degahaya koonka mugdi buu ku jiray. Diimihii hore waa la beddelay, Altawraa walinjiil waa la beddelay, wadaaddaa ku cayaaray, Yahuudiya Nasaara ku cayaartay, caalamku mugdi ku jiray, iftiinkaanaa soo degay. Marka Qur'aanku muxuu yahay? Marka hudan waa hanuun Qur'aanku, linnaasi dadku hanuun u yahay Qur'aanku. Qur'aanku waa hanuuniye. Haddii su'aal lagu weydiiyo Qur'aanku muxuu yahay, waxaa leedahay hudan linnaas, waa hanuuniye, dadku hanuuniyaa, dadkuu tusaa sida saxda ah oo aaminahayaan caqiido saxa, cibaado saxa, suluug iyo akhlaaq saxa, mucaamalaad iyo ganacsi iyo siyaasa iyo maamul saxa. Qur'aanku dadka wuxuu ku toosiyaa dantooda. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hudan hanuun weeye Qur'aanku, linnaasi dadku hanuun yahay, dadka oo dhan, laakiin si gaara dadka toosanna si gaaruu hanuun ugu yahay. Hudan lilmuttaqiin, hudan wa bushraa lilmuxsiniin. Waka wa bayinaatin xaaluu yahay aayada cadcad Qur'aanku oo meenalhudaa hanuun ah, aayado cadcad oo macnahooda la fahmi karo oo hanuun ah oo dadka waddada saxdaa ku toosinaya, walfurqaani kala bixinaya. Furqaanku wuxuu kala saarayaa Qur'aanku xaqa iyo baadilkuu kala saaraya. Haddaadan Qur'aan fahmin ma fahmaysi xaq iyo baadil. Alfurqaan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur'aanku marka waa hanuun linnaas, wa bayinaatin aayada cadcad, min alhudaa hanuunah, waalfurqaani kala bixina la kala bixinaya xaqa iyo baadilka. Qur'aanku marka wuxuu u baahan yahay, ayuha almuslimuun, in Qur'aanka dib lagu laabto, Qur'aanka la fahmo, macnihiisa aad loo dhuuxo oo lagu dhaqmo. Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Faman shahida, qofkii jooga oo xaadira macnaha oo aan musaafir ahayn, minkum min ka mida ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Faman shahida minkum shahra, aayaddaasi waxay joojisay khiyaarkii ahaa xilligii bilowga Islaam soomku ahaa, qofkii rabaana ha soomo, qofkii rabaana cunno ha bixiyo. Hadduu iska cuno baa lii maya. Qofkii xaadir ah, shahida xaadir baan ka dhiganaa. Faman shahida, qofkii xaadira ee gurigiisa jooga ee aan musaafir ahayn, aan jiranayn, ee bisha jooga ee ha soomo. Culammada qaarna waxay ku fasireen faman shahida, qofkii ogaada oo minkum min ka mida ashahra bisha ogaada, bishii dhalatay ogaada, falyasum ha soomo. Aanu dayno xuduurka. Faman shahida, qofkii xaadira ee gurigiisa jooga oo minkum min ka mida ashahra bishu markay dhalanaysay qofkii gurigiisa joogay aan musaafir ahayn, falyasumhu ha soomo. Waxaa la soo celiyey haddana qaybtii hore oo kale. Waman kaana, qofkii ah mariidan mid jiran, ow calaa safarin jid ku jooga oo musaafira oo afura, fa ciddatun tiraa korkiisa ah min ayaamin maalmo ukhara oo kale. Hali qofkii bisha jooga oo xaadira ha soomo. Horena khiyaar baa jiray bilowgii soomka, qofkii rabaan ha soomo, kii rabaana ha cuno, cunno ha bixiyo. Marka faman shahida minkum shahra, ma dadkoo dhan baa mase waa kuma jiraan kuwii musaafirka iyo kuwii jiranaa? Dib baa loo soo celiyey. Waman kaana qofkii ahaadaa minkum ka mid, waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid jiran, ow calaa safarin safar ku jooga oo safar ah oo afura, fa ciddatun tiraa laga rabaa min ayaamin maalmo ukhara oo kale. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yuriidu allaahu, alla wuxuu inla doonayaa, bikum adinka mu'miniinay, alyusra fudayd buu alla inla rabaa, walaa yuriidu dooni maayo, bikum adinka alcusra culays. Soomkaa laynku waajib yeelay culays maaha, waa fudayd. Qofkii jiran baa la yidhi haska cuno, ha soo qadeeyo.
Kii musaafira waxaa la yidhi ha iska cuno, ha soo qadeeyo. Waa fudayd diintii oo culays maaha, fudayd waayo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum adinka alyusra, fudayd, walaa yuriidu, dooni maaye Rabbi, bikum adinka alcusra, culays. Maxaa laydinku waajib yeelay Ramadaanka? Walitukmiluu, inaad dhammaystirtaan, alciddata, tirada inaad dhammaystirtaan. Waxaa axkaam laydinku waajib yeelay bisha Ramadaan. Haddana la yidhi musaafirku waa cuni karaa iyo qofkii jiran hadhow ha soo qadeeyeen. Inaad tiradii buuxisaan baa la rabaa. Haddaa hadda soomaysid 29 ama 30 soom oo dhammaystir. Haddaa qadaynaysid intii kaa tagtay buuxi oo dhammaystir, maalin ha ka tegin. Walitukmiluu, waxaa laynii faray soomka laynii faray, haddana fudaydka laynkugu daray, litukmiluu, inaad dhammaystirtaan, alciddata, tirada. Labo, walitukabirullaaha, inaad alla weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli hidaayatikum, hanuuninta inuu hanuuniye dartii alla inaad weynaysaan. Walitukabirullaaha calaa maa hadaakum, inaad alla weynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuuninta inuu hanuuniye dartii, inuu Rabbi xaqii inku toosiyey, soomku ka mid yahay. Culammadu waxay yidhahdeen takbiirtaasi waxaa loo jeedaa takbiirta ciidda. Soomku markuu dhammaado ciid baa imaanaysa, ciiddaa takbiir bay leedahay, takbiirtaa loo jeedaa. Hamiinka markii bisha la arko soonfur ama Shawaal la arko, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilahi alxamdu, takbiir baa la qaadaa. Takbiirta marka waa tacdiim. Intaa Ramadaan ku jirtidna alla weynee subxaana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Walitukabirullaha, alla inaa weynaysaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta inuu hanuuniyo darteed inaa u weynaysaan. Walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaa alla ku shukrisaan. Alla muxuu soomka farad inkaga dhigay? Maxaa laynkaga fudaydiyey musaafirka iyo mariidka iyo kan duqaa iyo qofka da'daa iyo gabadha xaamiladaa iyo midda nuujinaysay? Maxaa loo fuudeeyey? Walacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan darteed, haa, oo Rabbi u mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Diinta xaqa ah qofkii alla waafajiyo soomkii, salaaddii, cibaadaadkii kale, waa inuu alla u mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala. Walacallakum tashkuruun. Shukrigana macnihiisu waxaa weeye xibnaha alla ku siiyey, araggaaga iyo maqalkaaga iyo carabkaaga iyo gacmahaaga, lugahaaga, inaad u isticmaasho daacada. Awoodda alla ku siiyey, caqligaaga iyo aftahnimadaada iyo xoolahaaga, xumaan ha u isticmaalin ee wanaag u isticmaal, wanaag u isticmaal awoodda alla ku siiyey. Shukrigu marka wuxuu sameeyaa wanaaggii iyo daacada haysatana waa kuu xifdinayaa, waana kuu badanaysaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Walacallakum, alla wuxuu ku waajib yeelay soomka, haddana laynkaa fudeeyey. Walacallakum, waxaa mudantihiin, walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan, walikay tashkuruun, inaad Rabbi ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Allaha naga dhigo kuwa Rabbi ku shukriya, daacadiisa ku dadaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.